Sababta innaga warkeenu ugu shaqayn laayay baan garan lahay. Warkeenu innagama shaqeeyo, laakiin warka Garaad Jaamac Garaad Cali aayatullaahigaas warkiisu wallaahi dadka uu gelaya, wallahi meel dheer buu gaadhaya. Gala dagaalku yidhi, dhammaantood baa ayaa dagaalka galay. Wuxuu yidhi qabsada Gooja Cadde, qabsada, way qabsadeen. Socda buu yidhi, oog istaaga, ka soo noqda buu yidhi, way ka soo noqdeen. Iminka hadduu dhaa gala way ugu daran. Waxaa iminka uu sheegay garaadkii inuu soo socdo. Markaa ha layskaga qaxo dee meelahan. Anigu waxaan leeyahay reer Burco kasii qaxa meesha, waxba ay daawanin anigii. Burco waa in lagu waa laga qaxa, waa in laga qaxa, ka qaxa meesha, iskaga qaxader meesha, waxuma yaallaan. Mar hadduu garaadka yidhiba ninkana ma kaftamo. Mar hadduu idhaahdo hadalka ugu dambeeya, mar hadduu idhaahdo gala dagaalka, iyo mar haddaad aragto isagoo leh indhaha saa kasii siinaya oo leh haddee waxaan leeyahay uu leh halis, arrintu halis bayn daaqina. Ninku waa mucjiso weeye, waa mucjiso, mucjiso weyn Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa weeye mar haddiiba uu hadlo ninkaasi, hadal inoo fadhi inooma yaallo. Haysoo qabsanna, haysoo qabsanna, war shashta garaac. Wax fadhiyo inoo yaallaa ma jiraan. Mar hadduuba ninkaasi hadlay waa iskaga sii guura. Wallaahi anigu markaan ninkaa dhowr hadal baan ayaan ka qoray maalintuu lahaa gala dagaalka. Waxaan moodayay wax iska fudud baan moodayey, inaan la dhegeysanayn baan moodayey, inaan la dhegeysanayn ayaan moodayey. Haddana wuxuu ku celiyey, ma garanaysaa, waa kii haddana arrintii Boorama ka hadlay. Reer Boorama meel markii qoryaha soo qaadan, ninkani cid walba miyuu taliya talow? Garaad Jaamac Garaad Cali, war waxa weeye reer Boorame isaga ayaa amarka siiyey. Waa kuwii ma garanaysaayey jabhadda samaystay qoladan gala dagaalku yiri, dagaalkay galeen. Ninkan bal hadalkiisa markuu hadlo u fiirsada, markuu hadlo u fiirsada. Waxa weeye ninkani waa mucjiso, waa mucjiso rabbaaniya wey. Muuse maalin walba yoocadaan tegayaa buu dhahdaa, waa beentii. Miyaad maqashay Muuse oo waxa uu sheegay ay run noqdeen? Hataa warkiisu meel ma gaadho, wixiisuna run maaha haddee. Marka waxaa la isweydiinayaa ninkan sababta waxa uu yidhaahdaa ay u suurto gelayaan Garaad Jaamac. Innaga haysoo qabsanna, war yaan laysoo qabsan, yaan laysoo qabsan. Shaashada la garaaco. Warka inaan joojiyaa rabtaan, lama joojinayo. Waa shaashada dee 3400 maraysa, sii daaya shaashada, aad ha u garaac, u garaac, garaac, garaac. Way waxa weeye sababta Garaad Jaamac hadalkiisu meel dheer u gaadhayo, ay dadku u dhegaysanayaan, ay dadku u aaminayaan waa maxay? Bal Muuse Hoole yaa aaminaya hadduu dhaa gala dagaalka, ciidanku waa kala yaacayanba, ma fahanta? Waayo ciidankiibuu qaybna dhabarkaa laga tooganayaa, nimankii meesha joogay haybo u dambeeyey baa dhabarka laga toogtay. Macnaha Muuse gala dagaalka macnaheedu waxa weeye meesha ku kala yaaca weyn. Garaad Jaamac oo madaxweyne maaha, Garaad Jaamac waa garaad, waa garaad, waa nin garaadadaasun ka mid ah. Haddana hadalkiisu meel fog buu gaadhayaa. Muuse hadalkiisa Ilaahay baa karaamadii ka qaaday. Waxaad moodaa daahin qabsanaana wuu inoo go'ayaa, meel alliya meeshayn qabsanaaba sanadka maanta wuu inoo go'aysa haddaynu isnaa meel. Markaa sanadkan maanta anu waxaan aaminsanahay xidigeennu waa maqan yahay. Dadku qaar maxaa loo guulaysan lahay bay leeyihin, way yaabiin. Somalilander badan baa yaaban. Innaga sanadkan maanta xidigeennu wuu hurdaa. Xidigiska ma garanaysaa? Xidigiska waxaa la dhahdo cilmi nujuum waxaa labaa jira, cilmiga xidigaha ayaa jira. Marka innaga godkeennii, godkii la odhan jiray, ma garanaysaa, godkii xidigisku markan innaga waa madow, madow baa saaran, ma fahamti? Goormay guulaysanna? Waxaa laga yaabaa 30 sano kadib meelahaas in xidigeennu dib u soo baxaa laga yaaba uu dhasho, ma fahamti? Marka waxa weeye nimankan SSC calankooda markan taagan, xidigoodu wuxuu taagan yahay barka, wuxuu taagan yahay khadul istiwaa, dhulbaraha la dhahda khadul istiwaa, waa luqa alcarabiya. Xidigiskan yar ayaan yar sharxay. Marka waxa weeye nimanka sanadka maanta calankooda taagan, siduu xidigu sheegayo cid maanta SSC iska celin kartaa ma jirto, walaa Somaliland walaa Soomaaliya. Xidigoodaa taagan. Mar hadduu qofka xidigiisu taagan yahayna waa la iska seexdaa. Iminka waxay ahayd 30 sano kadib baa xidigeenu soo baxayaa, inaynu hurdadii asxaabulkaafiyo kala gallaa ayaa la doonayay. Iminka 30 sano kadib bayn guulaysanaynaa, siduu xidigisku sheegayo, siduu xidigu sheegayo 30 years kadib bayn guulaysanaynaa. Marka waxaa la doonayaa 30-kaa sano waa inaad SSC isku taataaban, waa inaad tiraa Ilaahay iga jeedi, Ilaahay SSC iga jeedi. Dagaal waloo la qaadaba iyaga ku guulaysanaya, waayo 30-ka sano ee soo socda, ma garanaysaa, xidigoodii baa taagan. Keenna dulm baa saaran, dulm, adulmu dulumaat. Innaga keennii xidigeenni waxa saareen madow, ma guulaysanayno. Soo maad garan? Nimankanna maanta maalintay ugu awoodda badnaayeen wey, maalintay ugu hubka badan yihiin, ugu awoodda badan yihiin. Qofkuna hadda hadduu dhowr jeer kaa adkaaday waa la seexdaa, se hurdaa la galaa.
Haddii kale waad jabaysaa unte. Iminka wax waloo lasoo diyaariy waa lagu jabaya, soo mugd. Nimankan xidigoodii baa taagan, innagana xidigeenni baa madow baa saaran, weliba calaamad madow. Shaashada hala garaaco, shaashada garaac, shaashada garaac. Waay madow badan, madow badan bayna saaran innaga. Ilaa madowgaas sida culammada falagu ay sheegayaan 30 sano kadib baynu ka baxaynaa madowgaas. Markaa dee garaadkiina waa soo socdaa. Mar hadduu garaadku idhaahdo waan soo socdaana, been maaha hadalkiisaas, waa inaad aamintaa. Believe me or not, believe me or not, mar hadduu idhaa garaadku waan soo socdaa, khalaas, way inoo dhamaatay, way inoo dhamaatay. Meeshaan laga qaxay noqonaysa. Burcaan imanaya buu yidhi. Caynaba iyo horta Qorilugud anigii idiin sheego, waa la dul fadhiyaa de, Qorilugud waa la dul fadhiyaa, waxba uma harsana. Si yaro fudud baa loo qaban karaa Qorilugud. Caynaba iyada lafteeda waxa weeye waxba uma harsana. Ninkii Cabdimadoobe baa dul fadhiya, dadkii way ka qaxeen baa la yidhi Qorilugud. Wallahi been idiin sheegmaya, anigu wararka saxdaa baan idiin soo gudbiya. Bal waxaad la hadashaa qof Qorilugud jooga. Maalin hore, wiig horaa laga qaxay magaaladii, cidda ma joogtaba, magaalo walba saasaa looga yaacaya, ma fahamti? Nimankan foorkeena waa niman fuleeyaa weeyaan, waxba iyaanay magaranaysa. Waxaan maqlayay iyagoo leh Habar Awal noo keentay raashin iyo wax noocaasa. Waa runoo dee nimanka Habar Awal iyagu wax kala ma yaqaanaan, mana dagaalamaan, waa beeraley, waa masaakiin weeyaan. Jibriil Abukorku weligii xabad ma ridin. Waxa weeye maxaa dee laga sugi marka Habar Awal? Habar Awal waxa waxa haysaa ma jirtay, waa niman iska beeraley oo masaakiine. Beeraleyda markaa dagaalka la keenaya soo laba qaqabanayo, nimankii qalasiintaa baa jooga meesha, waa la qaqabanaya nimankan. Marka waxa weeye beeraleyda yaan la waale. Dadka qaar waxay leeyihin niyow nimankan Majeerteenku Hiil Harti la baxay magacaas, nimankan SSC waxay ku wareejiyeen bay yidhahdeen hub iyo saanad iyo gawaadhi iyo magarasa suug iyo dhashiika midhan bay ayagu keeneen bay yidhahdeen, hadiyad uga dhigeen. Waxaa kaloo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay marka Habar Awal iyo magarasa Majeerteen. Majeerteen reerkooda waxay u keeneen hub, saanad military oo nooc walba leh ay u keeneen. Waxay u keeneen dhashiiki, hoobiye, suug, jante. Reerkooda si fiican bay u nooleeyeen, sabaayadiina waa u soo raaciyeen. Haddaba Habar Awal maxay u qabatay? Habar Awal iyo bal Majeerteen ma isbarbar dhigayna, ilaa way isleegyihiin. Habar iyo Habar Awal iyo Majeerteen baa isleeg, ma fahamti? Habar Awal waxay reerkooda u qabatay 4K waxay u qabteen, waxay u keeneen raashin dhacay iyo dawooyin dhacay baa u keeneen. Horta farqigu waa halkaas. Wallahi been idiin sheeg maayo, raashinku waa raashin dhacay, soo moogid? Eeg, 4K waxaan loo la siiyey hadiyadda looga dhigaya waa raashin dhacay, dawo dhacday, ma garanaysaa, buskud dhacay, buskud dhiiq dhacay. Nimankan Majeerteenna reerkoodii way nooleeyeen, waxbay u qabteen, hubbay siiyeen. Mudug baa laga soo gurmaday, meel walba waa laga soo gurmaday. Bal inaan la habaaran yahay horta waxaan idiin sheegaya in xidigeenna hurdo sanadkan maanta, oo in xidigeenna hurdo. Reerkii 4K raashin dhacay iyo baasta dhacday iyo makaroona dhacay baa la siinaya. Waa ku salaamaya Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeye wax dhacay baa lagu siinaya, wax dhacay baa la siinaya. Marka waxa weeye innaga dadkeennii waxaanu siinay raashin dhacay. 4K iminka maanta waxay taagan yihiin 4K qoryihii goormaa la keenaya. War wax qoryo la keenaya ma jirto. Reer Gabiley weligood ma dagaal may arag, weligood dagaal may arag. Si beero u qodanayeen ayaa gacmuhu adkaadeen. Ma aha niman dagaal iyo waxaas ku shaqale maaha. Marka waxa weeye nimankaasi haddii raashin iyo xasiid hadday idin keeneen, intaasay buro ku sigaan. Laakiin MJ Power wallahi ragga libintooda lama qariyo. Iminka Majeerteen dee waa meeshay ka dhiman lahay SC, waa meeshay ka dhiman lahday, waa MJ weyn. MJ waxay u hureen maal iyo naf iyo dhaqaale iyo hubba way siiyeen, xataa sabaayad bay soo dubeen, ma fahamti? Adigu maxaad Habar Wale ninkan siisay 4K? Bal 4K maaha niikis, waa la niikinaya unbaad maqashay. Waraadhe dadkan xasiidda la meeraysanaya ee gaajada ah miyaad aragniyo? Nimankan ma xasiid bay u baahan yihin? 4K xasiid uma baahna, mana cuna yaqaanaan. Anaa runta idiin sheegay. Iminka 4K maanta rag badan baa soo wacay oo xanaaqsan oo leh Mawliidow waxaan Habar Awal la leeyahay waxaan masanay ahayn bay yidhahdeen reer galbeedka. Waxaan ku wuri niyow reer galbeedku naf ma laha, waxa weeye khayr horta ma laha baan. Reer galbeed haddaad maqasho, reer galbeed haddaad maqasho naf ma laha, xasiida iyo ma garanaysaa waxaasuba hayaan, ma wax kaloo hayaan oo awood kaloo wax ku tari karaan ma jirto. Wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ku leeyahay sababta annaga xasiidda nagu keenay maxay tahay? Sababta annaga xasiidda ay nagu keenan maxay tahay? Yaasir soo dhow. Waxa weeye ummaddii oo dhan baa yaabsan. Adeer dhegaysta, reeraha kale dadkooda niyow 30 130 milyan oo lacag ay ku caawinayaan. War Mareexaan baad arkaysa, Mareexaan mise u keeneen Dhulbahante?
62,000 oo doolar meel ilaa waxay u keeneen lacag $130,000. Dhowr jeer bay lacaga keeneen, ma fahamti? Markaa hiil Harti iyo hiil ma garanaysaa xasiid iyo hiil arabikhi iyo hiil ma garanaysaa baasta dhacday baa la kala noqday. Meesha horta waa lagu kala baxay. Waxaasoo kale ceeb weyn weyn runtii. Habara walay nimanka 4K maanta waxa u keenteen raashin dhacay iyo baasta dhacday iyo makarono dhacay baad nimankaa u keenteen. Waxa liya waxa u tarteen ma jirto. 4K iminka calooshaa socota, dagaalna ma geli karaan, waana la qabsanaya. Qornigoodna waa laga qaxay, Caynabana waa laga qaxay. Anugu runtaan ka hadlay, deegaanadii oo dhan waa laga qaxay, ma fahamti? Dadka qaxoontiga baraashin caadiya oo aan dhicin u geeya, balaayad ku dhacday, waxaan dhacay aad la maraysansaan joojiya. War raashin dhacay maxaad expire weyn, runtaa laga hadlaya, maxaad u xanaaqaysaad u caytamaysa? Raashinka meesha la keenay anigu miyaana laba habeen ka hor, wiig ka hor baan ka hadlay, wiig ka hor baan idiin sheegay in raashinka la keenay meeshaas u dhacay. Waa raashinkii Jabuuti ay keentay weeyaan, waana raashin dhacay weyn. Soo mad garan inaad caytatan baa waa expire. Waxaan loo keenay raashinka nimanka loo keenay waa expire. Marka dee 4K wakaas haddaba dagaalna ma gelayaan, calooshaa ku soconaysa raashinkan. Anigu 4K baan u doodaya, maxaad ugu caayaysaa marka? Meesha macay baa taalla. Reerkan hiil, bal hiil Harti eeg. Waryaa dhegeysta, layra kase ee nimanka laleeyahay Dashiishe, reer aan saanad military keenin oo hub keenin ma jirto. Reerkii Habara walla maxay u keeneen reerkan? Xasiid iyo baasta dhacday iyo makarono dhacay iyo waxaan dhacay bakhaarada 5ta sano lagu hayay baa loo keenay, ma fahamta? Markaa free 4K baan leenahay, free 4K. Wallahi dhibaata haysata reerkaas, dhibaato adduun iyo mid aakhiraba waxaad mooddaa inay ku dhacay. Ti aakhira, ta aakhira maan sheegin, laakiin dhibaato adduun inay haysataad mooddaa. Waxa weeye markaa 4K nimankii calooshaa socota ha hiil Harti. Bal labada reer suwaag, Ilahay baan ku dhaashay, labada reer eeg. Majeerteen maxay keeneen oo ogtiini? Majeerteen waxay keeneen wax muuqda bay keeneen oo dala arkayo. Anigu gaar Majeerteen u ammaani maayo, laakiin reer walba wixii uu keenay baa lagu qiimeynaya. Reer walba ku qiime wixii uu keenay, soo ma garan? 4K maxaa loo keenay? Majeerteen waan arkaynaa dee, tiknikay taangiyey keeneen, dhashiikay keeneen. Weliba horta adu Majeerteen baa ugu badnaa waxa wax keenay, Majeerteen ayaa ugu badnaa. Nimankii kale reer Gabiileyna maxay walaalahood ku caawiyeen? Bal labadaas ka soo jawaaba. Maxaa labada reer ma garanaysa? Ilaa reerkan Habarawa laftoodu dowladda in badan haysteen, lacag way haystaan. Maanta maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto. Waa maxay sababta buskud dhacay iyo raashin dhacay iyo baasta dhacday ay ugu caawinayaan walaaladooda 4K? Maxay tahy iyo xasiid? Maxay tahay reerahan kale ay hub iyo taangiye iyo 15 milyan iyo $130,000 iyo eeg farqiga, eeg bal farqiga u dhexeeya. Ilahay kula sheega, ummadda dhan baa yaaban. Waa ceeb waxaasoo kale, ceeb bay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin daawanaysa, waa laydin jeedaa, waa laydin jeedaa. Habara walay, Habara walay, waa laydin jeedaa. Reerkaasna baastadaa dhacdaad siiseen ma ka baxayaan. War dadka qaar baa dee sabaayad soo duubi jiray, waad garanaysaa xilliga dagaalka. Reerka Cumar Maxamuud la kale sabaayad, Cumar sabaayad, sabaayad bay soo duubi jireen. Ciise Maxamuud buskudiiq bay keeneen. Dashiishe ama Yaanyashiid baa u taqaanaa malaya, Yaanyashiid maxay keeneen reerkooda? Reer walba waxbuu ku taray reerkooda. Maxaa idinku ku tarteen? Maxaa idinku reerihiina ku tarteen? Yaanyashiishiid ama Dashiishi, Dashiishe ay intaas oo ka kabsan waayey. Marka waxa weeye meeshan waa la kala niyo, waa la kala badiyey meeshan, ya waa la kala badiyey. Orod ma garanaysaa? Orodna maaha dee, badiska orod maaha, ma garata? Rag waa kala tegey, orodna maaha. Meeshan waa lagu kala tegey baan ku uri. Marka ina taanitow yidhi, ma garanaysaa, rag kala tegey waanu taagnaabay gabadha tiri. Marka waxa weeye reer Gabiilay oo ceeb baa adduunka uga baxdeen. Baasta dhacday iyo busku dhacay baad 4K siiseen. Arrintaa waan cambaaraynaya wallaahi, Facebookana waan kaga hadlaya. Maca buskudkii iyo raashinkii dhacay oo expirekoodii aan soo sawiray ayaan halkaa soo dhigi doonaa, Facebookayga la socda. Ya waxa weeye nimankaa Majeerteen baa intay doonaan idin dhaama oo deeqsiina oo reerkooda wax siiyey. Idinkuna reerkiinnii baasta dhacday iyo makaroon xataa u dhacay, wax wada expire u keeni, ma fahanti? Waxaan leeyahay 4K-na iska daadiya raashinka, iska daadiya walaalayaal, daadiya oo ma garanaysaa raaciya, magaranaysa, waayo baasta dhacday baa laydin keenay. Wakaa Yaasiin halkaa iga daawanaya. Yaasiin dhow, Yaasiin dhow, reerka ka wacdi, waxaan loo keenay waa wax dhacay. War baastada dhacday ee Habara walay ma wax kalaa weydeen? War ragga meel lacag uun siisaan, ilaa hub ma haysaan, wax kale ma haysaane.
Laakiin lacag way hayaan reerkaasu. Reerkaasu maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto. Habara la leeyahay, laakiin walaaladood foorke waxay u keeneen baasto dhacday iyo busud dhacay iyo daqiiq dhacday. Daqiiqda xataa daaniyaa galay. Wallaahi billahi tallah, waan soo sawiraya, daaniyaa galay. Majeerteenna waad arkaysa, waxoodu way muuqdaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waana ka hadli doonaa baastada iyo waxaasoo dhanna, waan soo sawiri doonaa. Facebookgayga kala socda, waan soo dhigaya videoga dhammaan baastadii dhacday ay u keeneen. Ma garanaysaa? Hiil dee waxaan odhan karnaa hiil dee baasta dhacday baan odhan karnaa, hiil baasta dhacday iyo hiil makarono dhacay iyo hiil buskud dhacay baan odhan karnaa. Waayo, waxaan gelayaa arrinta Khaatumaan gelaya. Ha, oodkac maxay keeneen baad idhi? Faysal Cawraabe muxuu yidhi? Oodka canqaadna buu yidhi, oodka canqaadna. Oodkici markaa wuxuu noqday xasiidan dhacday iyo buskudkan dhacay iyo waxaan dhacay buu noqday. Marka war reerka waxaan ka daayay, reerka waxaan ka daayay, waa xasiid baa ku jirta, xasiid. Ha, waay,